Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhahay. Madaxweynaha Real Madrid shan jeer ayuu qabtay Florentino Perez, wuxuuna weerar ku qaaday naadiga Barcelona, weliba weerar aan kala go' lahayn. Wuxuu ku haystaa Barcelona dabcan kiiskii ay hadda kahor soo bilowdaa ka warqabteen garsoorayaasha inay dacmin jireen, lacag siin jireen, support gareyn jireen. Weliba Barcelona waxay laakiin xilligaas anaga garsoorayaasha aan garab siin jiray, grassroot level ahayd projectgaasna waxaa ka warqabeen xiriir kubadda cagta Spain iyo guddoon garsoorka dabcan Spanishka ayaan support garan jirnay si grassrootka loo soo saaray garsooryaal mustaqbal leh. Laakiin kiiskaas waxaan ognay in banaanka lasoo dhigay oo Barcelona daawadayaasha qiimo badan lagu qabsaday in ay garsoorayaasha qaar lacaga fara badan siiyeen si loogu eexdo. Kiiskii wuu iska daba wareegay, markii dambe waa la duugay. Hadda marka Papa Perez waa soo kacay, wax badan oo caawa karkarsha ama maanta uu karkariyaan ka hadlaynaa. Weliba xitaa waxaa waa dooda meesha ugu cusbaday joogta. Waxaan sugan doonaa Joan Laporta asigana si u hadli doono. Isla sidoo kale Perez wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, ee qorshihii ku aadanaa in dhankaas iyo lagu ciyaaro La Liga Spain meel ka baxsan gudaha Spain oo Mareykanka la aado kasoo horjeeday, sababta Barcelona u taageersaneed. Ninka waxaa waaye dagaal cusub uu bilaabo sida hadda muuqato. Florentino Perez wuxuu leeyahay wax normal ma ahan uu ka dhawaajiyay in Barcelona vice presidentiga ama madaxweyne ku-xigeenka garsoorka ay siiyeen in ka badan 8 milyan oo euro 17 sano ee ugu dambeysay, whatever the reason, noocay rabta ahaata, ama saaxiibtinimaha u siiyaan ama ha dhahaan guddoomiye lacagtaanaan ku siinay projectiga garsoorayaasha kusoo dhis, noocay rabta ahaato dhee Barcelona inay wax normal ma ahan in Barcelona gudoomiye ku-xigeenka garsoorka lacag intaas leeg ay siiyaan. Sidoo kale tan wuxuu waxaa isku soo aaduu dhahayay Barcelona lacagtaas ay garsoor ku kabaayeen iyo best periodkooda, waqtigooda ugu fiicnaayo dhahay, oo hadda kooxda aan iska celin karin, timir balafa ku jirtuu leeyahay. Marka macnaha xilliga Barcelona ee fiicnaad ee guulaha gaarayeen iyo xilliga waxaa isku soo aado ku dhahay garsoorka ee lacagaha siin jireen. War Baba Perez, maanta maxaa rabtaa adiga? Ma hawshan waaba dantee, maa naga daysid? Perez intaas kuma ekaanna, wuxuu dhahay heshiiska agreementiga dhex mara u dhahay garsoorka ee guddoonka garsoorka La Liga Spain iyo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan guddoonka La Liga Spain, xiriirka kubadda cagta Spanishka iyo Barcelona heshiisay wada gaareen oo ah kiiskan in la duugo, cid allaale cid rato hataa batay waxaa lagu heshiiyey kiiska in la duugo. Perez wuxuu leeyahay marka Barcelona marka koowaad oo la dhahay lacagahaasa bixiseen howlahaas lagu haysto celin Barcelona anagana ceebaystay dacwaana waa xasuustiin. Laporta si adag u hadla, wuxuu sumcadeen laguma ciyaari karo, maxkamadaan tegaynaa. Wuxuu leeyahay Barcelona ayagana kiiska inay ka tanaasulaan waxaa keeno dhahay waxaa loo ogolaaday player registration, ciyaartooyda inay diiwaan gashan karaan. War Perez, maanta see rabta walaalow? Maxaa waxaan afaagfaagowsid iyo hawshaan maa naga daysid? Wuxuu leeyahay marka arrinkan arrin aad u culus waa ka dhawaajiyay. Barcelona also opposite waxay kasoo horjeesteen xitaa wuxuu dhahay nidaamka waa ka warqabnaay uu dhahay markii la fiirsho ku aadanaay CVC projectiga loo yaqaano oo dabcan kooxaha Isbaanishka dhaqaalahoodii waxaas looga hortagay, Real iyo Barcelona culeys lagu saaray lacagta faraha badan cadka libaax inaysan qaadan wixii dhammaa. Wuxuu dhahay Barcelona waxay kaga tanaasuleen eedihii loo haystay, ay kaga tanaasuleenba in dabcan loo ogolaado ciyaartooyda in loo diiwaangelin karo. Weliba Papa Perez wuxuu leeyahay anaga iyo Barcelona waxaan wadno initiative, qorshe ah ku aadana Super League inaan sameyno, inaan dabcan dhaqaalaha ugu badan helno. Wixii dhammaa wuxuu dhahay nimanku waaba nooga baxeen, sababto ee ciyaartooy loo ogolaado in loo diiwaangeliyo, kiiskii garsoorayaasha laga duugay. War odaga waxaa waa dhaarsan yahay. Sidoo kaleeto wuxuu soo qaatay uu dhahayay gudoomiyaha La Liga Spain Javier Tebasna weerar ku qaaday. Wuxuu dhahay wax normal ee maahan uu ka dhawaajiyey in madaxweynaha La Liga Spain uu promote gareeyo horyaalka in lagu ciyaar meel ka baxsan Spain. Maxaa u tahay dhahay marka adiga gudoomiyaha La Liga Spain? Sababta horyaalkii dhammaan adiga aa gudoomiye u tahay, haddii dalkiisii iyo kooxiisii aad leedahay garoomada dakhli lagama heli karo, banaanka aan ku ciyaarno, why you are president? Marka yaa gudoomiye u tahay adiga? Sababta ee dalkii uma promote garanayso, waxaa leedahay banaanka lagu ciyaaro dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay xitaa Frenkie de Jong oo Barcelona ciyaartoy u ahaa arrinkaas dhahay normal ma ahan. Laakiin waxaan la yaab u dhahay in La Ligaha Barcelona wuxuu dhahay support gareyn Barcelona Villarreal in kulankaas lagu ciyaaro meel ka baxsan Liga Spain, Miami lagu ciyaaro, labada kooxoodna ay raali ku ahaayeen. Laakiin arrinkan waxaa laga laabtuu leeyahay Perez markii aan dhahnay waxaa la horgeynayaa 20 kooxood La Liga Spain, majority rules minority waa la codeynaa, sharciyaa yaalo, article yaalo, qodobaa yaalo ku aadane horyaalka Spain goormuu ansax noqdaa ciyaaristiisa. Wuxuu ansax noqdaa markii lagu ciyaarayo geographically gudaha Spain, meel ka baxsan Spanishka haddii kulan horyaalka Spain lagu ciyaarayo waa in 20 kooxood ay ansixiyaan oo qaraar la marsiiya. Markaan doodaas keena miiska soo saarnay ayaa wuxuu dhahay Javier Tebas uu ka laabtay, sababta wuxuu dhahay wejiga wuxuu la kulmay. Laakiin wuxuu dhahay Tebas iyo Barcelona waa iswataan uu ka dhawaajiyay. Ninka waa maanta waxaa waxu marreebay sida hadda muuqato dagaal culus oo qaaday. Dhinaca kale xitaa waxaan soo qaadan karnaa Florentino Perez wuxuu dhahay Real Madrid guusheeda wuxuu dhahay waa guul pure ah. Markaa wuxuu dhahay horyaal anaga qaadan dhibka u mar ma mari kartiin. Midda kale wuxuu dhahay awoodda Madrid ee leedahay waxaa ka fahmi kartiin uu dhahay 15 jeer aan qaadno dhahay UEFA Champions League, weliba ay adagta uu dhahay in laba jeer lagu ceshtay, saddex jeer isku xigtaan qaadno dhahay. Meeshaas wuxuu ka wadaa marka Barcelona gudaha Spain waa naloo gacmo qabtaa iyo garsoorayaasha naloo gacmo qabtaan, laakiin kala reebtada banaanka markii lasoo aado Annagaa ka talinu leeyahay. Waa Papa Perez waxaa waaye cadaalad wuxuu leeyahay banaanka tallaa, gudaha banaanka Isbaanishka ama cadaalad ma taalu dhahe. Wuxuu kaloo ka hadlay Super League. Wuxuu above all the implementation of free air football television. Wuxuu dhahay in la helo dhahay banooni TV hawada laga daawado nadiif ee cid kasta ogol dhahay. Laakiin wuxuu dhahay tartankii Club World Cup aan saas sameyn. Hadda waxaan taasna FIFA kaga mahadcelin, laakiin hadda wuxuu waxaan rabnaayo dhahay in wuxuu dhahay dabcan Super League la soo celsho ama Champions League dabcan la hormariyo si dakhli aan u helno. Xitaa wuxuu dhahay markii Club World Cup si free ee TV-da looga daawanayo annaga dakhli aan la siinin uu dhahay, waxay FIFA noo sheegtay ka dhawaaji which allowed poor child in Africa to watch the match. War naga leexaya Papa Perez, maxaa waaye ilmaha ku dhahay faqiirada Afrika ku nool aa free ku daawanaya, FIFA-na dhaheen Club World Cup lacag yaa laga dhigin, saasaan u dhaafna ku dhahay ilmaha faqiirinta Afrika ku nool aa free ku daawanaya ku dhahay Club World Cup. War naga tagniyo, waxaa soo aadmaa weys meeqa faqiira adduunyada ku nool, Aasiya buuxaa naga faqiirsane. Odayga marka waxa uu wada caadi ma broadcasting. Wuxuu leeyahay ciyaaraha adduunyada dalalka faqiirka inay kulamo free waa fiicanta helaan, laakiin multi million dollar meesha nagu dhaaftuu leeyahay oo FIFA iyo UEFA lacag ay qaataana jirto oo ay u baahan tahay miiska inta lasoo saara ee kooxaha ay kala qaybsadaan. Odaga marka waa dhaarsan yahay saaxiib yaal, soo dhawaadaya. Intaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. Waxyaabo badan uu ka hadlay Real Madrid kooxdiisu ka hadlay sida u dhisan tahay. Shirkan jaraa'id marka uu qabtay wuxuu kusoo aadaa shir jaraa'idan caadi ahayn. Kiiskii Negreira case-na waaba ka warqabnaaba. Real Madrid daawadayaasha qiimaha waxay kamid ahayn kooxihii aad kaga doodaya kiiskaasito. Barcelona dabcan fadeexada dhexda ku jirta, wuxuu dhahay kiiska waa la duug, waa la heshiiyey. Marka saaxiib yaal, soo dhawaa, intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan aan soo qaadano sheekooyin kale kubadda cagta, waxyaabaha ugu dambeeya markii aan fiirin waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Jason Dumfries oo kale, difaaca Inter Milan. Waxaa la leeyahay ilaa bartamaha December oo maqnaan doon, dhaawac dhanka muruqa ayuu qabaa. Ciyaaryahan anqawga ama qoob kasoo dhaacma qaranka horena kusoo dhaacmay. Kulankii ugu dambeeyay xitaa muusan ciyaarin, Inter kusoo laabto, waa la fiifiiri, waa la jeekime. Ninkan waxaa la dhahay until mid December, ilaa bartamaha December laga gaaray, difaacan birta noole Inter Milan ma caawin karo. Sidaa darteed waxay u badan tahay inuu soo laaban doono kulanka u dhexeeya Genoa Inter Milan oo ayuu soo laaban doonaa si u badan tahay, ama Super Cup-ka oo la ciyaara dabiiqada December. Dumfries wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Inter Milan ugu muhiimsan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiib yaal, waa rasmi, Marcus Rashford wuu soo kabtay xanuunkii, khandadii iyo hargabkii wuxuu kasoo kabtay, tababar kooxda kusoo laabtay. Waa ka warqabnaa shirka jiraacda Jimcada Flick uu qabtay inuu sheegay Rashford inay xumad daran ee suu qandhaysan yahay. Kulankii ugu dambeeyay lagu ciyaaray Camp Nou qayb ma uusan keenin, Bilbao lagu baashaale. Hadda hargabkii durag waa kasoo isla markii uu tababarku bilaabay. Saa darteed marka Talaadada diyaar noqon doona kulanka Chelsea iyo dhexmaraya Barcelona, saaxiib yaal, diyaar noqon doonaa sida muuqato. Sidoo kale tan waxay u badan tahay beri oo Jimca ciyaarada, beri oo Isniin ah, safarka ay soo aadaysa Barcelona ay kusoo aadayaan dhankaas iyo dabcan gudaha London inuu qayb ka noqon doono Ingiriiskan ee tayada wanaagsan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale kubadda cagta qaybka ee Chelsea iyo Barcelona oo Talaadada isku hor imaanayaan. Garsooraha lagu magacaabo Vincic ama Slavko Vincic oo dhanka Slovenia u dhashay ayaa qaban doona. Waa mid kamid ah garsoorayaasha ugu caansan Yurub, ciyaaro badan soo qabtay. Referee-gan ayaa loo doortay marka kulankan weyn la dhexaadiyo. Marka Vincic ayaa mas'uuliyadda qaadan doona, waana rasmi qodobada ugu dambeeya rasmiga soo qaadan karna ee qayb ka tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Barcelona kulankii koowaad ee Camp Nou ku ciyaareen dakhli fiican ay heleen, 5 milyan oo lacagta euro ayay ka heleen tigidhka ay iibiyeen. Wallahi beesa in Barcelona 2 sano aysan garoonkaas ku ciyaarin lacaga dhaafaysa jaha. Hadda 45,000 la soo gashay, waxay ka heleen 5 milyan. Hadday soo gasho 105,000, waxaa isleeyahay calaa ciyaar 15 million, 20 million euro ayay heli karaan Barcelona. Waxay sugi lahaayeen marka in 100,000 capacity ay noqoto, laakiin bilaa wanaagsan waa beesadan, sababto haddiiba ciyaarta koowaadba ee 45,000 garoonka soo gashay ay ka heleen lacag gaarayso 5 milyan oo euro ee sida la xaqiijiyey ee rasmiga ah. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninkii Van Dijk wuxuu leeyahay macalinka Arne Slot ma qaldana, annagaa ciyaartooydana flop, annagaa macalinka garabkeena ka baxnay. Slot wuxuu leeyahay mas'uuliyadda anaa qaadanayo, kooxda anaa saxaayo, halka Van Dijk uu leeyahay macalimo raalli ahaa, annagaa garabka ka baxnay, annagoo ciyaartoy wuxuu dhana dib isugu laabana is abaabulnaa. Sababta wuxuu dhahay we let down macalinkan hoos dhigno dhahay macalinka qalad uu leeyahay ma lahu dhahay. Marka Van Dijk ciyaartooyda fariin u diray maadaama kabtanka uu yahay, wuxuu dhahay saa nama qabateen nimaya, wax iska bedelno si wuxuu dhahay kooxda xaaladda ay ugu jirta aan kaga baxno. Akhyaaree, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.